Qaybta labaad tarbeelka warka waxaa la dhinaca dunaasiyada ku bilaabo sanadkan ugu horeysiiyo 2dii bishii December 2022 qiimaha leh wararkii ugu dambeeyay dunida waxaa la dhinaca dunaasiyada caalamka idil.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Iyadoo laga dhusugayo wadahadalada ka soconaya magaalada Alqaahira ee xarunta wadankaasi, ayaa la sheegay in hogaamiyaha nidaamka sanuuniyadda Israel uu isagu saacadihii ugu dambeeyey oo dhan uu ku nuxnuxsanayo, islamarkaana uu sheegayo in marba marka ka dambaysa la samey doono. Dabcan ayuu yidhi la socodkan ayuu ku tilmaamay inay noqon doonaan kuwo si dhow loola socdo dhaqdhaqaaqyada oo dhan, islamarkaana lagu hubiyo qaar ka mid a qorshayaasha nabaddu in ay gebi ahaanba hirgasho. Dhanka kalese waxay wararku sheegayaan in ay hadeerto aan horumar weyn laga sameynin arrinta xabad joojinta labada dhinac, iyadoo sidoo kalena ay dadka qaarkood ay ka muujinayaan rajo aada u ballaaran inay xabad joojintu ay noqoto mid wax ku oola. Dhinaca kalena Netanyahu waxa uu sheegay inay si aada u xoogan ula soconayaan dhaqdhaqaaqyada dagaal ee ka soconaya waddanka Suuriya iyo inay hubiyaan meesha ay ku dameyso, isagoo sheegay in danaha Israa'iil in halkaasi laga guul gaadho ay la socon doonaan. Wuxuuna sheegay inay gebi ahaanba ay tahay in Israa'iil la socoto waxaa ka dhacaya magaalooyinka ka mid ah Caleebo ama Xalab iyo magaalooyinka Idlib ama Idlib, kuwaasoo ay ku sheegeen inay si aada u dhow ula socon doonaan. Dhanka kalena Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa isaguna wuxuu tafaasiil dheeraada ka bixiyey dadaalada xabad joojinta ilaa hadeerta Qasa. Aqalka Cad war ay soo saareen ayay waxay sheegeen in xabad joojinta aan la odhan karin ilaa hadeerta waa la saxeexay, halkaa weli lama gaadhin, ayaa laga soo xigtay madaxa amniga qaranka dalka Mareykanka kala taliya madaxweynaha Jack Sullivan. Jack Sullivan wuxuu yidhi: "Waxaanu uga shaqeynaynaa si aad iyo aad u adag inay tani u dhacdo, waxaanan rajeynaynaa inay dhacdo. Dhinacyada oo dhan iyo ciyaartooyada oo dhan waxay u shaqeynayaan si adag," ayuu yidhi Jack Sullivan oo la hadlayay barnaamijka NBC ee dalka Mareykanka. Wuxuuna sheegay in wadahadallada iyo wadatashiyada iyo wada sheekaysigu ay yihiin kuwa aan loo kala kacaynin saacadihii ugu dambeeyey. Wuxuuna rajo wanaagsan ka muujiyey inay wuxuun kasoo jiijidhihi doonaan, laakiin wuxuu diiday inuu hadda sheego wax qorshe ah oo lagu heshiiyey oo arrintaasi ku aadan. Hagaag, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan waa gaan ka gaan caalamka oo dhan, si kasta iyo meel kasta ad ka maqlasaana waxaan idin hayaa trabeelo iyo warar waaweyn oo kala duwan oo caalamka oo dhan ka imaanaya. Hadirtan aan fiiriyo, Israa'iil weli duqeymada ay sii wado. Mar kale ayay waxay ku dishay hay'ad ka mid ah hay'adaha adduunka loogu jecel yahay ee cuntooyinka bisil ayagu dadka u sameeya ee shaqaalaha kugaga dadka intay marka dadka loo yaqaano kariyaasha intay gebi ahaanba shaqo siiyaan sameeya ee loo yaqaano The World Central Kitchen, taasoo la sheegay in saddex kale laga dilay. Toddoba qof oo laga dilay hadda ka hor ayaa dhalisay inay si aada isugu dhacaan wadamada Mareykanka iyo Israa'iil, kadib markii qof Mareykan uu ku jiray iyo sidoo kale dhowr kale oo wadan oo European oo shaqaalahooda uu meesha ku jiray. Sida ay sheegtay hay'addu, markii dambe waxay sheegtay inay ka niyad jabsan yihiin in deegaanka Khan Yunis mar kale lagu dilay gaadhi sidii raashin iyo cuntooyin la doonayay in lagu taageero dadka reer Falastiin. Waxayna mar kale caalamka ay sheegeen in ay gebi ahaanba ay meel mariyaan aag ka caagan militariga Israa'iil iyo sidoo kale nidaamkooda iyo weeraradooda argixisada ah oo ay sheegeen marmar ka dambeysa. Si kastaba ha noqotee, ciidamada Israa'iil afhayeenkooda ayaa sheegay in ay gebi ahaanba aag xayndaaban oo argixiso lagala socday ay hoos yimaadeen, taasina ay dhalisay arrintaasina ay ahayd warar laisku hadleen karo oo dhinaca warwareynta ah, oo si hadalka u dhigay afhayeenka loo yaqaana Afaji Adric oo ah afhayeenka kooxda nidaamka sanuuniyadda u qaabilsan dhinaca luqadda Carabiga. Wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda dabashana qiimaha leh waa gaan ka gaan dunida oo dhan, waa tribeelka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda Afrika ma qodna ee aan eego. Haddaba dhanka kalena wararka dhowrka ah ee waaweyn ee caalamka ka imaanaya waxaa kamid ah doon siday 200 oo qof ayaa la waayay meel Jania cirib dhigtay. Dowladda Nigeria ayaa amartay in gobolka Kogi oo dhan uu isku abaabulo deenitaanka dadkaasi. Afhayeen u hadlay maamul goboleedka gobolkaasi Suleiman Makana ayaa u sheegay hay'adda National Inland Waterway Authority loo yaqaano inay isku dayayaan in ay badbaadiyaan dadka, kadib markii la sheegay in dadkan oo isticmaalayay webiga ay u muuqatay inay marmar ka dambaysa ay la waayay doontoodii. Dadka ayaana sheegay inay ku kalsoon yihiin doontaasi in ay dhacday. Wararka qaar ayaa sheegay in webiga Niger River loo yaqaano webiga Niger ama River Niger ay gebi ahaan masiibadu ay ka dhacday ee labada dal ka dhexeeya. Gargaarka ayaa waxaa la sheegay inuu goor sii horeysay uu bilowday. Geeri iyo nolol waxaan raadinaynaa 200 oo qof. Qaranka oo dhanna waxaa loogu baaqay in ay qof walba wixii uu awoodo uu ku biiriyo howlgalka ayaa la yidhi, iyadoo dowladdu ay sidoo kalena ay amartay in tallaabooyin dhowra la qaado.
Waxaana sheegeen ilaa iyo haddeerta inaysan dowladdu dad nool iyo dad dhintay midna aysan hayn, sida uu sheegaya Suleiman Makana. Makana ayaa waxa ugu baaqay haddaba dadka gagaasi ka dhow iyo kuwa jiinka webiga degan inay diyaariyaan qorshe fiican oo ayaga maadaama ay aqoon dheeraada usii leeyihiin ay ku hagayaan kooxaha gaga gaangagan dunida dabashana qiimaha badan. Wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, tirbeelkii wararka iyo weliba wacaalihii ugu waaweynaa ee dunida ayaa inoo soo harsan, isla markaana aad ku maqli doontaan xogo kala duwan oo aan kala dhacaynin. Ee mar kale ayaa maxkamadda sare ee wadankaasi Netherlands waxaa loogu baaqay inay meel mariso qorshaheedii ku aadanaa cunaqabataynta iyo joojinta agabka hubka iyo saanada la siinayo nidaamka Israa'iil ee saanuniyadda. Siday ku dhawaaqday haddaba maxkamadda hoose waxay joojisay hub in loo diro gebi ahaanba maamulkan saanuniyadda bishii labaad, laakiinse maxkamadda racfaanka ee wadankaasi ayaa diiday arrintaasi. Dabadeedna maxkamadda sare ayaa laisla aaday. Qoraal kale oo hay-adaha oo dhan ay wada saxeen ayaa lagu arkay natiijooyinka ku aadan gebi ahaanba baadhitaanadii soo baxay oo sheegaya in isla agabka loo isticmaalo diyaaradaha dagaalka ee F-35 ee lagu sameeyey weerhawsyo iyo bakhaaro ku yaala gudaha wadankaasi Netherlands ay yihiin isla kuwa lagu dilay dumar iyo caruur iyo qoysas dhan oo lagu gaagoon tiray. Ugu dambeyna la sheegay in reer reer dhan loo laayay. Guddiyadan xuquuqul insaanka waxa ay dalbanayaan in ay maxkamadda Supreme Court of Netherlands ay dedejiso qorshe kasta oo taa ku aadan. Maxkamadda The Hague ayaa dhanka kalena waxa ay dhowaan ay soo saartay go-aan aada u xoogan oo ku aadan inay dowladdu ay joojiso qadiyaadkaasi oo iyaduna ay ku diiday maxkamadii hore ee iyaduna diiday muranka aadka u xoogan ee maxkamadaha wadanka Netherlands aan laga dhammaanaynin, isla markaana dhowr racfaan oo iska soo horjeeda iyo kuwo istaageersan ayaa la doonaya maxkamadana inay soo afgoyso, sida laga soo xigtay guddiga loo yaqaano guddiga udadaalka iyo u qareemidda madax banaanida maxkamadda sare lafteeda. Waxa ay hayaan wax laysku halleyn karo iyo qiil buuxa oo diyaaradaha F-35 in loo isticmaalay in dembiyo dagaal iyo kuwo ka dhana sharciga caalamiga ee bini-aadanimada, International Humanitarian Law, ee deegaanka Qasa, ayuu yidhi la taliyaha maxkamadaasi in ay hayaan. Sidaa daraadeedna ay dowladda Netherland oo iyadu dhowaan doonaysa inay ku taabfurto Netanyahu iyo weliba cawaantiisa la socota lana keeno dhulka dalkaasi Holland ayaa mar kale la doonaya ayaa layidhi inuu sameeyo. Dad badan ayaa ku tilmaamay in ay taasi tahay jaahilnimadii qarniga ee ugu xumaa haddii ay dowladda dalkaasi wax noocaas oo kale ay sameyso, oo ah in iyadoo martigeliyaha ugu weyn ah maxkamadda ICC, International Criminal Court, inay u yeedhato qof dambiila oo noocan oo kale ah oo ah Netanyahu waddankeedana in ay gebi ahaanba ay keento inay tahay arrin aada iyo aad u xun ayaa layidhi. Si kastaba ha noqotee, taasoo sii adkeenaysa mar mar ka dambaysa sida ay wararku ay sheegayaan. Tarbeelka wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan gaanka gaandiro oo dhan dabashana qiimaha leh. Mar kalena barnaamijkeena carabiga haddii baidmo faafintiisa waa xaggeena iyo barnaamijyada oo dhan iyo weliba dadkeena af carabiga yaqaana oo aan rabno inay si aada xoogan uga qayb qaataan. Qaybta saddexaad dabashana qiimaha leh daqiiqateen.